Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta idiin wadaa qiso dil ah aad la yaabi doontaan lana fajici doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamina inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1973dii. Waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga xilliga uu maamulayay Boqor Faysal, gaar ahaan magaalada Daa'if. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Axmed. Axmed wuxuu lahaa gaari xaajiyad ah. Gaariga xaajiyadda ah waxa uu ku qaadi jiray dadka, dadka ayuu ku safrin jiray, waxa uu ku geyn jiray magaalooyinka kala duwan ee dalka Sacuudiga. Daa'if intuu ka qaado ayuu wuxuu geyn jiray Maka, Maka intuu ka qaado ayuu wuxuu geyn jiray Rayaad. Sidaa ayuu ku shaqaysan jiray. Wuxuu ahaabaa dhihi karnaa tagsiile, yacni baabuurku xilligaa watay waa xaajiyad, baabuur iska casriya ayuu ahaa wakhtigaa la joogay 1973dii. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, Axmed oo xaajiyadiisa ag taagan sugayana inuu hal mar qof uun u yimaado uu ku qaado ku safriyo, ayaa waxaa soo eg istaagay wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Sacad. Sacad da'diisu waxay ahayd 20 sano jir. Axmed ayuu ku yidhi, walaal, waxaan u baahnahay inaad i qaadid. Axmed ayaa yidhi, aan ku qaaday, xaggee ayaan ku geeyaa? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan u baahnahay aniga inaad i geysid gobolka Cashiira, waana meeqa qiimahaad igu geynaysid? Axmed ayaa yidhi, 100 riyaal ayaan kugu geynayaa haddii aad ogoshahay. Wuxuu yidhi, waan ogolahee, safarka inoo bilow. Waayahay buu yidhi, gaariga soo ful. Axmed wuxuu bilaabay xaajiyadiisa inuu istaaro, halka Sacadna gaariga uu soo fuulay. Kadibna safarka ayaa sidaa ugu bilowday, laakiin magaalada Daa'if saa'id ugama foga gobolka Cashiira. Sidaas ay tahay, safarkii siday ugu jireen gobolka ayay soo galeen. Markay gobolka Cashiira soo galeen, Axmed ayaa ku yidhi Sacad, walaal, xaggee ayaan kaa geeyaa gobolka? Waxa uu yidhi, xaggan ka leexo. Axmed xaggan ayuu ka leexdaa, xaggaa kasii leexo ayuu dhahaa, dhinaca kale usii leexo. Axmed wuu yaabay, sababtoo ninkan siduu u leexleexinayay waa uu daaliyey. Masaafadii loogu talagalay dee gaarigu inuu soo jarana oo gobol ku keeno waa uu ku keenay, laakiin ninkan waxa uu leeyahay marba meel ka leexo. Mar waxa uu leeyahay waddada bidixda ka leexo, mar midigta ka leexo, mar tan ka leexo. Axmed waa uu yaabay. Walaalow, ma aniga ayaad i wareerinaysaa? Sidaad maanta dhan ii leedahay xaggan ka leexo, xaggan ka leexo, wakhtiga ayaa igu dhacayee, meesha aad u socotid ma garanaysid miyaa? Markaa Sacad ayaa yidhi, waan garanayaa, ii dulqaado, laamiga ayaan soo xasuusanayaa, yacni waddadii aan mari lahayn ayaan soo xasuusanayaa. Wakhtigaasna dee laamiyadu saa'id ayay u yaraayeeno, badanaa meelo booroboor ah ama xagaafa ayaa la mari jiray. Markaas ayuu yidhi, waayahay, soo xasuuso. Waayay yidhi, xaggan ka leexo, xaggan ka leexo. Axmed ninkii Sacad ahaa siduu u lahaa xaggan ka leexo, marna waddadan mar, mar midig aad, mar bidix aad, ayaaba qorraxdii godka gashay. Wakhtiguna wuxuu noqday makhrib, mugdi ayuu wakhtigii soo noqday. Ninkii Axmed ahaa waa uu ka shakiyey Sacad. Wakhtiga Axmed da'diisu waa 30, halka Sacadna ay tahay 20, laakiin Sacad hub buu wataa. Markuu dee ninkan hubka ku arkay Axmed waa uu shakiyey. Markaa Axmed wuxuu dareemay ninkan Sacad ah inuusan ahayn dee nin meel u socda, uu yahay nin dan kale leh. Markaa Axmed wuxuu soo eegay Sacad, wuxuu yidhi, i dhegayso, maanta dhan waxa i laheed xaggan ka leexo, xaggan ka leexo, sidaad ii leedahay xaggan u bax iyo xaggan u bax, hadda qorraxdii ayaa godka gashay, wakhtiguna makhrib ayuu isku beddelee, niyow ujeeddadaada si toosa igu sheeg, xaggee aniga ii wadaa? Sababtoo ah masaafada ugu talagalay inaan soo jaro waan soo jaray, gobolkii waan ku keenay, xaggee gobolkaa geeya? Aniga ha i wareerinin. Markaa Sacad baa yidhi, i dhegayso saaxiibow, waan dareemayaa inaad daashay, anigana sidaan xaggan iyo xaggan u leexo kugu lahaa inaad sii wareertay. Ee saaxiibow, hadda waa xilli iska habeen ah, ee ka waran haddii aan meherada halkaa ku yaalla aan ka cashayno, kadibna aad i geysid halka aan rabo? Marka Axmed baa yidhi, niyo casho ayay kaaga caddahay, aniga meesha aad rabtid ii sheeg, meeshaad rabtid ayaan ku geynayaa, anigu cashay waxaa kaama rabo, heshiis baan soo wada galnay, lacag 100 riyaal ayaan kaa qaadanayaa, halkaad rabtid ayaan ku geynayaa. Marka halka aad ka rabtid gobolkan Cashiira ii sheeg, aniga casho kaama rabo, kulama cashaynayo, goobta uun ii tilmaam. Markaa Sacad baa yidhi, Idhegayso saaxiib, waan cashayno, aniga gaajo ayay haysaa. Dee ani keligay intaan kugu dhaho halka igey ma cashayn karo, waxaan jeclaan lahaa si wada jir ah inaan u cashayno. Markaa Axmed baa yidhi, waayahay, hadday saas tahay aan soo wada cashayno. Markaa gaariga ayuu soo kaxeeyey, meel meherada ay ku yaaliin oo dadku ay ku nastaan dadka safarka ku jira ayuu geeyey. Markuu halkaa geeyey, ninkii Axmed ahaa iyo ninkii Sacad ahaa halkaa ayay ka wada casheeyeen. Markii halkaa ka wada casheeyeen, gaariga ayaa dib loogu soo noqday. Markii gaariga dib loogu soo noqday, Sacad waxa uu dareemay inuu Axmed ka shakisan yahay, Axmed inuu ka shakisan yahay hubku isagu wato, yacni Axmedna uu aamusan yahay. Markaa Sacad baa yidhi, saaxiib, waan ku dareensanahay, shaki ayaa ku galay, hoo qorigaygan sooma aragtid, adigu qabso, hayso haddii aad iga shakisan tahay, ee aniga waxaan rabaa halkaan u socdo uun inaad igeysid. Markuu qorigii u dhiibay Axmed, Axmed markaa wax shakiya ma gelin. Markaa wuxuu dareemay dee ninkani inuu u baahan yahay keliya goobta uu rabo in la geeyo, laakiin uun u socon wax kale. Marka Axmed wuxuu bilaabay gaarigii inuu istaaro oo kaxeeyo oo dhaho, waayahee, halkaad u socotay ii tilmaam. Markaa wuxuu bilaabay inuu u tilmaamo waddadaa ina mari, tan ina mari. Siduu waddadii ugu waday ayaa wakhtigu wuxuu isku beddelay xilli habeen ah, xilli mugdi ayuu isku beddelay. Saacaddu wakhti dambe ayay gaartay. Markaas ayuu wuxuu yidhi Sacad, idhegayso saaxiibow, xilligan waa xilli dambe, waa habeen, ka waran haddii aan iska seexanno, yacni halkan subaxiina aan ka jarmaadno halka aan rabo aad igeysid? Marka inaan seexanno ayaa habboon, maadaama maanta dhan safar kusoo jirnay. Marka Axmed baa yidhi, aniga ruuxayga xataa hurdo ayaa haysaa. Marka Axmed wuxuu bilaabay inuu gaarigii damiyo, meel ku baakimo, istaajiyo. Markuu meeshu istaajiyey, markaa Axmed wuxuu bilaabay gaariga xaggiisa dambe inuu furto, kadibna uu dhigto dirin yar ama xasiig yar si uu ugu seexdo. Ninkii wuxuu ku yidhi Sacad ahaa, adiga xagga dambe gaariga maad ila seexanaysaa mise dhulka ayaad seexanaysaa? Sacad ayaa yidhi, may, aniga dhulka ayaan seexanayaaye, adigoo qoriga adigaa hayee, ee qoriga inagu difaac, inaguna ilaali. Axmed baa yidhi, waayahay. Maadaama Sacad hadaayo markuu dareemay Axmed inuu ka shakiyey, qorigiisa uu u dhiibay. Markaa ninkii Axmed ahaa, maadaama uu daalanaa, safar dheer uu soo galay, gaariga wakhti dheer uu soo waday, markiiba markuu sidaa darintiisa ugu jibsadayba hurdadii ayaa u timiba, hurdadii ayaa kusoo xaadirtay. Markiiba wuu gam'ay. Markuu sidaa u gam'ay, markay saacaddu gaartay saqbarkii dhexe, bartamihii habeenkii, ayaa waxaa soo kacay ninkii Sacad ahaa. Waxa uu bilaabay inuu booskoolad la soo baxo. Ninkan Sacad ah markaa markii hore ma wadan qori keliya, waxa uu watay qoriya booskoolad. Booskooladii ayuu la soo baxay, waxa uu dul yimi ninkii Axmed ahaa, booskooladii ayuu ku furay ilaa uu ogaaday inuu Axmed ka dhintay. Markuu dareemay xabadihii uu ku dhuftay inuu Axmed ku dhintay, Axmed wuxuu bilaabay meydkiisii inuu gaariga ka soo dejiyo, inuu u soo dejiyo bannaanka. Meeshu waa meel bacaad ama saxaro ah, bannaanka saxaraaga uu dhigo. Kadibna wuxuu bilaabay gaariga biyo saarnaa intuu soo qaado inuu dhiigga ku dhaqo, horta dhiiggii ninkii Axmed ahaa inuu ka nadiifiyo gaariga, maadaama xagga dambe ee gaariga Axmed seexday. Dhiiggii markuu ka nadiifiyey, gogoshii Axmed meesha ka tuuray, gaarigii aan wax caddayna lagu soo dabageli karin, ayuu wuxuu bilaabay intuu Axmed saxaraaga ku tuuro isagoo sidiisii oo meyd ah inuu gaariga intuu saarto uu soo kaxaysto. Gaariga ayuu soo kaxaystay. Siduu u soo socday waxa uu soo gaaray meel yar oo tuulo ah. Meeshaas yar oo tuulo ah waa meel hotel ah ku yaala, cunto laga cuno, sidoo kalena dadka safarada badanaa ku jira ayaa ku nasta. Markuu halkaas soo gaaray ayaa gaariga ka xumaaday. Gaariga ayaa u istaarin waayey. Si kastuu yeelo gaarigu u istaarmi waayey, wuu ka xumaaday. Markaa halkaa waxaa jooga nin la dhaho Khaalid. Khaalidna isagu wuxuu raadinayaa gaari uu u raaco magaalada Daa'if. Hoteelka ayuu joogaa, wax ayuu ka cunayaa. Markuu arkay gaarigan meesha hoteelka u dhow soo istaagay, gaariguna wuxuu soo istaagay meel hoteelka u jirta 100 tallaabo. Khaalid wuu farxay, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta gaarigan inuu u socdo magaalada Daa'if, ee gaarigan waa inaad raacdaa. Markaa Khaalid waa uu soo istaagay, gaariga xaajiyadda ahayd ayuu ag yimi. Marka uu xaajiyadda ag yimi ayuu is yidhi talow gaarigan yaa leh, laakiin maskaxdiisa si kasta uga baaray wuu garan waayey cid leh. Mid saaxiibkiisa ayuu ku yidhi, gaarigan ma garanaysaa? May, ma garanaya ayuu ku yidhi. Markaa xaajiyadda intuu usoo dhawaaday ayuu yidhi, xaggee u socotaa buu ku yidhi Sacad oo gaariga wata. Sacad ayaa ku yidhi, waxaan u socdaa magaalada Daa'if. Markaa wuxuu yidhi, anigana magaalada Daa'if ayaan u baahnahee, ma iisii qaadaysaa? Sacad ayaa yidhi, haa, waan kuu qaadayaa, laakiin gaariga ayaa iga yaro xun. Haddii uu jiro meel garaash ah oo meelahan baabuurta lagu sameeyo, lagu farsameeyo, waa inaad igeysaa si aan gaariga uga hagaajisto. Markaa Khaalid baa yidhi, aniga ayaaba gaariyaasha sida loo sameeyo khibrad u lehe, ka waran haddii aan isku dayo inaan sameeyo? Sacad ayaa yidhi, isku day. Markaa Khaalid wuxuu bilaabay inuu gaariga xaggiisa sare furo, kadibna wuxuu isku dayay gaariga inuu hagaajiyo, laakiin nasiib wanaag Waa uu ku guulaystay oo gaarigii wuu hagaajiyey. Kadibna ninkii Sacad ahaa gaariga ayuu istaaray. Markuu gaarigii istaaray, Sacad iyo ninkii Khaalid ahaa sidaa ayay isku raaceen oo magaalada Daa'if ku aadeen. Dhinaca kale, maskiinkii la dilay ee Axmed ahaa, isagoo saxaraaga meydkiisa yaalla, ayaa qaar ka mid ah dadka tuuladan degan ee baabuurta soo maraan oo ku nastaan ayaa waxay arkeen Axmed meydkiisu saxaraaga yaalla. Markay arkeen way ku naxeen. Axmed si fiican baa loo yaqaanay, nin macruuf ah oo tuuladan xataa dad ku leh ehelkiisa ayuu ahaa. Markay arkeen Axmed oo meyd ah oo xabad lagu dhuftay oo saxaraaga yaalla, aad bay dadka u naxeen. Axmed, maxaa kugu dhacay? Laakiin maxay qayliyaan? Maskiinku waa nin dhintay, mar hore la dilay. Way soo qaadeen, gaari ayay soo saareen, tuuladii ayay keeneen. Markaa qaar badan oo Axmed ka mid ah qaraabadiisa ayaa tuulada isku soo baxay. Axmed sidoo kale nin macruuf ah, maadaamuu ahaadee nin baabuur ka shaqaysto gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga u safra, si fiican ayaa loo garanay. Qaar saaxiibadiisa ayaa xataa soo baxay. Markaa qaraabadiisa waxay dhaheen, Axmed qofka dilay waa qofkii gaarigiisa kaxaystay, yacni qofka dilay gaarigiisa ayuu kaxaystay. Markaa dadkii tuulada waxay bilaabeen inay weydiiyaan meelaha baabuurtu istaagaan ee lagu nasto ee wax lagu cuno, inay weydiiyaan Axmed baabuurkiisa cid aragtay. Markaa waxay yimaadeen hoteelkii ninkii Khaalid ahaa oo gaariga Axmed uu ka raacay isagoo Sacad wato. Markay hoteelka yimaadeen, hoteelka waxaa ka shaqaynaya rag Yemeniyiin ah. Raggaa Yemeniyiinta ana ninka Axmed la dhaho isagana way garanayeen, gaarigiisana way yaqaaneen. Markaa qaar ka mid ah qaraabadiisa markay u yimaadeen oo ay dhaheen, Axmed gaarigiisa ma aragteen? Waxay ugu jawaabeen, haa, waan aragnay. Yaa watay bay ku dhaheen. Waxay dhaheen, waxaa watay nin aanan garanayn, halka ayuu gaariga la istaagnaa, laakiin gaariga sidoo kale waxaa la socday ninka Khaalid ahaa. Khaalid ayaa gaarigaa fuulay, sidoo kale isaga ayaa ninka gaariga u hagaajiyey, isaga iyo Khaalidna way israaceen. Markaa dadka Axmed qaraabadiisa ah Khaalid ayay garanayaan, ninka kaleoo Sacad ah cid garanaysa ma jirto. Way soo tageen, xarunta booliska ayay yimaadeen, booliska ayay arrinka gaarsiiyeen. Booliska ayay waxay ku dhaheen, waxaan ka helnay Axmed oo saxaraaga meydkiisa yaallo oo xabada lagu dhuftay, gaarigiisana Khaalid iyo nin kale ayaa watay. Taasi marka waxay caddaynaysaa Khaalid iyo ninka kale inay dileen wiilkeeni Axmed. Markay booliska arrinkaa la wadaageen, boolisku waxay bilaabeen inay sii gaarsiiyaan ciidamada jooga Daa'if si loo qabto Khaalid iyo ninka kale ee gaariga wata. Markaa Khaalid iyo Sacad oo isla socda ayaa waxay soo galeen magaaladii Daa'if. Markay magaaladii Daa'if soo galeen, ninkii Sacad ahaa ayaa Khaalid ku yidhi, niyo baabuurta khibrad ayaad u leedahay, meelaha lagu hagaajiyeyna waa taqaanaa, marka waxaan rabaa inaad garab isiisid, lacagna waan ku siinayaa, baabuurkan inaad ii geysid meelaha baabuurta lagu hagaajiyo. Waayahay buu yidhi Khaalid. Markaa Khaalid lacag buu siiyey. Kadibna Sacad wuxuu bilaabay inuu gaariga ka dego. Markuu Sacad gaarigii sidaa isaga degayba, meeshii waxaa yimi booliskii. Booliski markay yimaadeenna Khaalid ayay dhakab siiyeen, way qabteen, sababtoo ah qofka dilaaga ah waxaa lagu ogaanayaa waa qofka gaariga wata. Marka Khaalidna gaariga isagoo ku jira oo furihii gaariga ka soo saaraya ayaa booliska gacanta ku dhigeen. Markay booliska gacanta ku dhigeen waxay dhaheen, adigaa gaarigan watay soo ma ahan? Khaalid baa ugu jawaabay, maya, aniga gaarigan ma wadan, gaarigan nin kale ayaa watay. Waxay ku dhaheen, waayahay, haddii aadan gaariga wadan, maxaa gaari nin kale u wato aad furaha uga soo saaraysay? Waxa uu yidhi, ninkii gaarigan watay ayaa wuxuu igu yidhi, maadaama adigu baabuurta khibrad u leedahay, waxaad ii geysaa meel wanaagsan oo baabuurta lagu hagaajiyo, anigana lacag ayuu i siiyey, sidaa darteed ayaan baabuurka furaha uga soo saarayay. Waayihii aaway ninkii gaarigan watay? Markaa Khaalid ayaa yidhi, ma garanayo, xaggan ayaan ka soo noqonayaa buu igu yidhi, ilaa haddana ma soo noqon. Waxaa la yidhi, adiga waad kaftamaysaa, laakiin qofka gaarigan iska leh si fiican ayaad u garanaysaa, waa Axmed soo ma ahan? Markaa Khaalid baa yidhi, Axmed inuu gaarigan leeyahay iyo in kale aniga warba kama ogi, warba arrinkaa kama hayo. Waxaa la yidhi, waxaa cidna kaa yeelmayse, soo bax baa la yidhi. Ninkii Axmeda waa la soo kaxeeyey, xarunta baaritaanka ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, na dhegayso, adiga iyo ninkaa kale maskiinka Axmed ahaa intaad soo disheen ayaad gaariga ka soo qaadateen soo maahan? Khaalid baa yidhi, war aniga cidaan soo dilay ma jirto, aniga anigoo hoteel jooga oo wax ka cunaya ayaan arkay gaarigan oo meel soo istaagay. Kadibna ninka gaarigan watay ayaan waxaan ku yidhi, xaggee u socotaa? Daa'if ayaan u socdaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, ma isii qaadaysaa? Haa buu yidhi. Marka isaga ay soo qaaday. Hadda markuu xaggan i keenayna, markii hore hoteelka joogna gaariga ayaa ka xumaaday, aniga ayaa u sameeyey. Xaggan markaa nimina wuxuu yidhi, gaariga waa inaad iigu geysaa meelaha wanaagsan oo baabuurta lagu hagaajiya. Lacag ayuuna i siiyey. Ee wax kale aan gaarigan ka ogahay iyo Axmedkaad ka sheekaynaysaan aniga war kamaba hayaba. Waxaa la yidhi, dembiilo walbe dembigiisa wuu qarsadaa, ee dembigaaga qiro, soo adigu Axmed ma dilin adiga iyo ninka? Khaalid baa yidhi, a'ah, Aniga Axmed ma dilin, dembi aan lahayn dusha hayga saarinina. Waayahay, waxaa la yidhi, ninkii adiga kula socday qaab noocmee ayuu ekaa? Wuxuu siiyey tilmaamaha uu lahaa oo dhan, inuu ahaa nin dheer oo dhalinyaro ah oo yaro xoogan, qaabkiisa dhan ayuu booliska u sheegay. Laakiin ninkaas si kastoo loo baaray waa la waayey, lama garanayo xalku aaday. Khaalid ayaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi, na dhegayso Khaalidow, qofka keliya oo dembiga geystay oo weliba lagu sii hayo isagoo wata gaariga Axmed waa adiga, ee dembigaaga qiro. Axmed baa yidhi, may, aniga dembi aan geystay ma jirto, magaaladan Daa'if baa gaarigan usoo raacay, waa sidaan hore inuugu sheegay. Arrinkii waxaa maqlay qoyskii uu ku dhashay Axmed. Qoyskii ka dhasheen Axmed markay maqleen way xanaaqeen. Waxay dhaheen, wiilkan Khaalid ah wiilkeenna Axmed ayuu dilay, maskiinka ahaa, gaarigan kaxaysan jiray, hana loo dilo, si kale anagana ma anfacdo. Laakiin qoyska Khaalidna waxay dhaheen, dee Axmed waa wiil maskiin ah, weligiis iska daa cid inuu dilay, shimbir ma dilin, waa maskiin Khaalid, arrinkan ma samayn. Markaa Khaalid isaga caddayn dhammaystiran laguma hayo inuu Axmed dilay, laakiin waa laga shakisan yahay. Sababta looga shakisan yahayna waa maadaama gaarigii Axmed uu ka soo degay, ninkii dilaaga ahaa ama ninkii la socday Khaalidna aan lahayn, keligiis gacanta lagu hayo, sababta ayaa looga shakisan yahay. Markaa ninkii Axmed ahaa jeelka ayaa lagu hayaa, cadaadis adag ayaa lagu qabtay. Si kastoo askarta u cadaadiyeen, si kasta isugu dayeen dembiga inay uga soo saaraan, Khaalid waxa uu yidhi, aniga dembi aan leeyahay ma jirto, aniga waxaan sameeyey ma jiro. Laakiin qoyska Axmed way caraysan yihiin, dhuunta ayaa kala go'an cara darteed. Hana loo dilo wiilkeena, wiilka dilay waa kan, annagu si kale ma yeelno, cadaalad ayaan rabnaa. Qaylay bilaabeen qoyskii iyo mudaharaad. Arrinkii wuu adkaaday. Markaa arrinkaas waqtigu siduu u socdayba, ninkii Khaalid ahaa muddo 4 sano ayuu xabsiga ku jiray. 4 sano ayuu xabsiga laqay isagoo ku eedeysan dilka Axmed. Si kastoo dilka Axmed ugu eedeysanaado, isaga wax caddayna oo dhammaystiran oo yacni maxkamad lagu geyn karo, dil lagu xukumi karo, isaga laguma hayo. Keliya shakiga uun baabuurka Axmed inuu kasoo degay ah ayaa lagu hayaa, laakiin qof ku caddayn karaa in uu dilay Axmed ama hubka Axmed isaga lagama helin, yacni caddayn dhammaystiran laguma hayo. 4 sano ayuu jeelkaa shaki dartii ugu jiraa. Maskiinka Khaalid ahaa waa uu yaaban yahay, wuxuu sameeyey ma garanayo. Askarta ayaa hadba kusoo noqota, dembibaarayaal cusub ayaa u yimaada, niyow hana wareerin, dembigaaga qiro si ay hawsha u fududaato. Dalkaas Sacuudigana dee qofku marba hadduu dilaa yahay, waxaa si fudud qofka lagu geeya maxkamadda, dil ayaana lagu xukumaa. Laakiin maskiinkan Khaalid ah, maadaamuu isagu eedaysana yahay, dembigana uu geysan, dee wuxuu ku qirtaba waa khalad. Laakiin askartu waxay isku dayaan xoog ama xeelad, yacni habkay kaga soo saari karaanba dembigan inay kaga soo saaraan, ayagoo cadaadinaya. Muddo 4 sano ayay cadaadinayeen, dembigiina way ka soo saari waayeen. Khaalid keliya wuxuu la soo taagan yahay, aniga dembiile maahi, waan eedaysnahay oo keli ah, dulmi baa liigu haystaa iyo shaki, aniga waxaan sameeyey ma jirto. Yacni kelmadihiisu way cad yihiin, su'aal kastoo la weydiiyo sida saxda ayuu uga jawaabaya, yacni su'aal su'aal kuma darayo, mar walbe su'aasha la weydiiyo jawaabteeda sida hore ayuu uga jawaabaya, waqti walba laga soo wareegto, ilaan miskiinku dembiile maahane. Arrinku sidaa markuu ku socday, qoyskii waxaa kacay Axmed, wiilkan 4 sano ayuu xiran yahay, wiilkeenna 4 sano ayuu mootan yahay, nalooma dilin, waa in naloo dilaa. Arrinka ayaa cirka isku shareeray muddo 4 sano ah kadib. Haddana arrinkii waxa uu gaaray Boqor Faysal ayuu gaaray. Markuu Boqor Faysal gaaray, Boqor Faysal waxa uu bilaabay inuu u xil saaro askar iyo dembibaarayaal caasimadda Rayaad ka soo jeeda. Markaa arrinkan waxaa loo xil saaray dembibaare aad u caqli badan, dembibaarahaasoo soo qabtay kiisas kala duwan, soo xaliyey kuwa noocan oo kale ah iyo kuwa ka duwanba. Sidaasay tahay, dembibaaraha magaciisa waxaa la dhahaa Jamiil binu Axmed binu Safar. Waxa uu ku dhashay magaalada barakaysan ee Maka taariikhdu markay ahayd 1932dii. Markuu ciidanka ku soo biiray, dembiye kala duwan ayuu xaliyey, marba marka ka dambeeyena darajadiisu way siyaadaysay oo darajo ayaa loogu darayay. Markuu kiisa kale marka sidaa u cakirmay, dembibaarahan ayaa la yidhi, arrinkaa adiga ayaa lagu xil saaray, waana arrin kaaga timi dhanka boqortooyada, Boqor Faysal ayay kaaga timi. Markaa dembibaarihii wuu soo tegay Jamaal ahaa, waxa uu yimi magaaladii Daa'if. Waxa uu bilaabay inuu waraysi toosa la yeesho ninkii Khaalid ahaa. Khaalid markuu waraystay, Khaalid qisadii bilow ilaa dhammaad ayuu uga sheekeeyey, yacni waxaa lagu qabtay, waxaa lagu eedeeyey, wax walba uga sheekeeyey. Markuu dembibaarihii si fiican uga sheekeeyey, dembibaarihiina sheekadii Khaalid ay dhaadhacday, ayuu dembibaarihii fakaray. Waxa uu yidhi, ninkan Khaalid la dhaho u malayn maayo dembiga inuu ku eedeysan yahay, mid waa inaad samaysaan. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, waxaad ii keenaysaan dilalka ka dhaca Maka, Madiina, Rayaad, Daa'if, Magaalooyin kala duwan ee dalka Sacuudiga dilal ka dhaco dhan faylashooda inaa ii keentaan. Faylashi ayaa loo keenay. Waxa uu bilaabay faylashi inuu furo oo uu akhriyo. Hadba fayl siduu akhrinayay ayaa waxa u soo baxay fayl la yaab leh. Faylkaasna waxa uu ka sheekeynayaa dil ka dhacay gobol la dhaho Shimeysi. Gobolka Shimeysi la dhaho wuxuu u dhexeeyaa magaalada Maka iyo magaalada Madiina ayuu u dhexeeyaa. Marka waxaa jiray nin sida ninkan ah Axmed oo kale ah, baabuur leh, dadka qaada, gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga u safriya. Markaa ninkaa waxaa dhacday baa la yidhi, maalin maalimaha ka mid ah gaarigiisa ayaa meel butaaca ama meel ciida ka galay. Gaarigii ayaa meesha uga bixi waayey. Markuu meesha gaariga uga bixi waayey, nin ayaa ugu dul yimi. Ninkaasu markuu ugu dul yimi, waxa uu bilaabay ninkii inuu meesha ku dilo. Markuu ninkii dilay, waxa uu bilaabay inuu saxaraaga intuu qodo qodo ninkii inuu meel ku aaso. Markuu meesha ku aasay gaarigiina, dee ninkanna meesha uga bixi waayey, waa uu soo tegay ninkan dilaaga ah. Waxa uu u yimi dhalinyaro joogta magaalada, yacni gobolkaa joogta oo markaa xoog furan. Dhalinyaradii ayuu wuxuu ku yidhi, garab isiiya, gaari ayaa xaggan iga galee, kaale igala soo saara. Waaya ayay dhaheen, gaariga ayay kala soo saareen. Markay gaariga kala soo saareen, waxa uu yidhi, ilaa Madiina haddaad i raacdaan ka waran, howlo badan ayaan rabaa inaan gaariga ka qabto, ka bedelo, idinkuna aad garab igu siisaan. Markaa dhalinyaradan uu kaxaysanayo shaqaalayaasha ah waa dhalinyaro baabuurta khibrad u leh. Markaa dhowr dhalinyaro ah, 2 ilaa 3 dhalinyaro ah ayuu soo kaxaystay. Gaarigii ayuu soo kaxeeyey. Siduu gaariga u soo waday, ninkaasi waa Yamani, dalka Yaman buu ka soo jeedaa. Waxa uu soo gaaray magaalada Madiina. Madiina markuu soo gaaray, guri ayuu ag istaagay. Waxa uu ku yidhi dhalinyaradii, dukaan xaggana ayaa alaab ka soo gadanaya ee gaariga ag taagnaada. Waayahay ayay dheheen, gaariga ayay ag joogeen. Laakiin guriguu gaariga hor istaajiyey waaba gurigii ninkii uu dilay walaalkii ayaa iskale. Ninkii uu soo dilo gaariga ka soo kaxaystay walaalka ayaa iskale. Markaa ninka uu dilay walaalkii carruur uu dhalay ayaa guriga bannaanka uga soo baxday, ayagoo doonaya bannaanka inay ku ciyaaraan. Waxay arkeen gaariga adeerkood oo bannaanka taagan, way yaabeen. Aabbahood ayay gudaha ugu soo noqdeen, waxay dhaheen, aabe, gaariga adeer ayaa bannaanka taagan. Aabbahood ayaa ku yidhi, carruurtaydii dhegaysta, adeerkiin safar ayuu galay, ma joogo, magaalo kale ayuu aaday. May aabe, gaarigiisa ayaa bannaanka taagan. Aabbahood ayaa ku yidhi, dhegaysta carruurtaydii, waxaa dhici karta adeerkiin gaarigiisa gaari u eeg inaad aragteen. May bay dheheen aabe, waa adeerkeen gaarigiisa ruuxiisa weeye, si fiican ayaan anagu u naqaanaa. Odaygii gaariga ayuu eegay. Markaas ayuu carruurtiisa ku yidhi, idhegaysta carruurtaydii, kan maahan gaariga adeerkiin ee waa gaari u eeg. Carruurta ayaa dhahay, aabe, si fiican ayaan kaaga naqaanaa gaariga adeer, kani waa gaariga adeer. Markaas ayuu dhahay, adeerkiin ogaada, gaarigiisa noociisa keliya magaaladan ma yaale, baabuur badan u eeg baabuurkiisa ayaa yaal. Waxay ku dhaheen, maya aabe, annagu si fiican ayaan u naqaanaa, marar badan ayaa adeer gaarigiisa raacnay, dalxiis ku aadnay, marka adeer gaarigiisa annaga nagama lumayo, waa isagii. Markay odaygii ku dhaheen waa adeer gaarigiisii ay ku soo celceliyeen, odaygu wuxuu go'aansaday bal inuu gaariga taarikadiisa soo eego, si uu u eego inuu gaariga walaalkiis yahay iyo inuusan ahayn. Markuu gaariga si fiican u eegay, taarikadiisi eegay, yacni lambarka uu gaarigu leeyahay aqoonsi ahaan markuu eegay, wuxuuba arkay gaarigu inuu yahay gaariga walaalkiis. Yaab baa ka soo haray, sababtaa wuxuu ogaa walaalkiis inuu subaxnimadii baxay oo safar galay. Markaas isagoo yaabanoo isleh walaalka waatuu safar galay, maxaa xilligan soo celiyey, ayuu wuxuu arkay dhalinyaro gaariga saaran. Dhalinyaradii ayuu wuxuu ku yidhi, gaarigan ma idinkaa watay? Markaas ayuu waxay ugu jawaabeen, may, annagu ma wadan, ee nin kale ayaa watay, alaab ayuu soo qabsanayaa, wuu soo laabanayaa. Waayaha ayuu yidhi, ninka ayuu sugay. Markaa ninkii dilay walaalkiis ayaa soo noqday, dee ninka dhalinyarada soo kaxeeyey. Ninka dhalinyarada soo kaxeeyey markuu saa usoo noqday, wuxuu damcay gaarigii intuu furo inuu istaaro. Kadibna ninka la dilay walaalkiis ayaa wuxuu ku yidhi, adiga maa gaarigan iska leh? Wuxuu ugu jawaabay, haa, aniga ayaa gaarigan iska leh. Waayahay buu yidhi, gaarigan ilaa goorme ayaad wadataa? Wuxuu yidhi, gaarigan waxaan iibsaday muddo hal sana ka hor ah. Markuu hadalkaa maqlay ninkii la dilay walaalkii, waxa uu yidhi, adeer, wax makuu sheegaa, gaarigan adiga ma lihid, walaalkay ayaan iska leh, taarikada gaarigan ayaan garanayaa, si fiican ayaan u garanayaa, ee aawo walaalkay? Markuu hadalkaa maqlay dee ninkii ninka soo dilay aad buu u gariir, wuu naxay. Wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin waa la qabtay. Kadibna booliska ayaa loo dhiibay. Markii booliska loo dhiibay, booliska ay waraysi ninkaa la yeesheen, waxay ogaadeen inuu dilaa yahay. Isaga ayaa caddaystay, wuxuu yidhi, ninka gaarigan iska lahaa waan dilay, saxaraaga ayaan kusoo aasay, gaariga ayaana kasoo qaatay. Marka ninkan dilaaga waaba nin shufta ah, dadka ayuu baabuurta ka dhacaa iyo waxay haystaan baabuurta, kadibna wuu sii iibgeeyaa intuu kalarka baabuurta ka bedelo, yacni qorshe noocaas ah ayuu ku shaqaystaa.
Ninkii waa la qabtay, kadibna xabsiga ayaa la geliyey. Markuu faylka ka akhriyey ninka noocaasoo dilkaa geystay, taliyii ahaa Jamiil binu Axmed wuxuu yidhi ninkaa ha la ii keeno. Ninkii ayaa loo keenay. Ninkii markii loo keenay, Jamiil binu Axmed binu Safar waxa uu ka eegay ninkaas tilmaamihii uu siiyey ninkii Khaalid ahaa. Khaalid ayaa tilmaamo siiyey oo yidhi ninku waa nin dheer, waa nin xoogan. Tilmaamihii ayuu ka eegay. Tilmaamihii markuu ka eegay, mise dhammaan tilmaamaha waa uu leeyahay. Waa muddo 4 sana ah kadib. Taliyihii dembi baaraha ahaa ee Jamiil binu Axmed ahaa ayaa wuxuu ku yidhi ninkii, haye, 4 sano ka hor nin ayaa dishay Axmed la dhaho, soo ma ahaan? Intaad gaarigiisa raacday meel saxara ayaa isaga ku dishay. Wuxuu yidhi may, aniga hal dil ayaan geystay, dilkaasina waa ninka aan saxaraa ku aasay aan hadda u xirnahay. Yacni waa uu diiday dilkii kale oo Axmed inuu qirto. Markaa dambibaare Jamiil nin aad u caqli badan ayuu ahaa, waa uu fakaray. Waxa uu yidhi haye, ninkaa kale markaa dishay saxaraaga ayaad ku aastay, soo maahan? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi waayahee, ninkaa kale aad dishay maxaad isagana saxaraaga aad ugu aasi weyday, laakiin isagoo meyda saxaraaga dushiisa aad uga tagtay? Waayo saxaraaga haddii aad ku aasi laheed nin caqli badan ayaa noqon laheedoo lama helay ninkaa meydkiisa. Markaas ayuu la soo booday, dee ninkaasi waqti dheer ka hor buu ahaa, muddo 4 sanaa ka hor ayaan isaga dilay. Markaas sidaas ayaa afkiisa looga soo saaray inuu Axmed dilay. Dembaarihii baa yidhi haye, 4 sano ka hor baa dishay, soo ma ahan? Saxaraaga dushiisa ayaad ku dishay, laakiin ma aadan aasin. Caqliga wakhtiga dhow kugu jiray 4 sano ka hor kuguma jirin, soo maahan? Markaas ayuu yidhi haa. Ninkii yacni afkiisa ayaa fashiliyey. Wuxuu yidhi haye, waad is adkeynaysay, dembigaaga qiro, adiga ayaa Axmed dilay, soo maahan, 4 sano ka hor? Waxa uu yidhi haa, aniga ayaa dilay 4 sano ka hor. Maadaama dee caddaymii afkiisa ayay ka soo baxeen, dembigiisu waa u qirtay. Waxa uu yidhi magacaa? Wuxuu yidhi Sacad ayaa lay dhahaa. Xagee ka soo jeedaa? Waddanka Yeman ayaa ka soo jeedaa. Waaye, maxaa kugu kalifay ragga baabuurta kaxaysto oo rikaabsado oo magaalooyin kala duwan ee dalka Sacuudiga u baxa inaad dishid? Wuxuu yidhi waxa igu kalifay sababta waxa weeye buu yidhi, baabuurta ayaan ka dhacaa iyo hantida ay wataan, anigoo isaga dhiga rikaab iyaga raacayo baabuurkooda kiraysanaya. Markaan meel cidla ah la tagana waan dilaa. Markaan dilo kadibna hadday baabuurku wax hantiya u saaran tahay, hantida waan ka qaataa, sidoo kale baabuurkana waan ka soo qaataa. Baabuurka markaan ka soo qaato magaalooyinka ayaa la soo galaa, kadibna ranjiga ama kalarka baabuurka ayaan bedelaa, taarikada ayaan ka bedelaa, baabuurka waxaan ka dhigaa nooc kale aan la garanayn. Kadib ayaan baabuurka sii iibgeeyaa, halkaasna lacag ayaa igu jirtaa. Marka raggan keliya dil kuma filune, rag kaloo badan ayaan sidaa ku sameeyey oo intaa rikaab isaga dhigay oo idhi waxaan u baahnaa yacni kunturaad ahaana keliga ii qaadaan baa intaa markaa meel cidlaa la tegay intaa dilay, baabuurkoo intaa ka qaatay baan ka iibsaday. Marka lacago badan ayaa xalka iga soo gala, ilaa liigu ogaaday ninkan aan dilay aan aasay mooyaane gurigooda hortooda aan soo istaagay, maadaama si fiican oo aan u kala aqooneyn magaalada Madiina ayaana taa kaliftay, maadaama ninkan walaalihiisii cidda uu ka soo jeeday waxaa si fiican aan u aqooneyn. Markaa ninkan dilaaga ee halista ah markuu dembigiisa qirtay muddo 4 sano ah kadib ayaa waxaa la ogaaday inuu dilaaga Axmed yahay, halka maskiinkii Khaalid ahaana 4 sano uu jeelka ugu jiray shaki uun laga shakisanaa. Maskiinka Khaalid ahaa 4 sano kadib ayaa la fasaxay oo la ogaaday inuusan dembi lahayn. Waa 4 sano markuu soo qaatay, 4 sano waqtigiisa ka mid ahaana ay ka lumeen. Ninkii waxaa kuu soo haray Yemeniga ahaa ee Sacad ahaa, isaga maxkamad ayaa la saaray. Maxkamadiina waxay ku xukuntay dil, 48 saacadood gudahood ayaa lagu dilay. Kiiskiina sidaas ayuu dembibaarihii bannaan ku keenay caqliga badnaa ee Jamiil binu Axmed binu Safar ahaa. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qadiyadihii ama dilalkii ugu adkaa ee dalka Sacuudiga ka dhaca ee qof dilaa ah muddo 4 sano kadib isagoo kiis kale ku eedeysan gacanta lagu soo dhigay. Qadiyad layaab leh ayay wakhtigaas ahayd, dadkuna ay la amkaageen. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee ku saabsaneed wiilkii dhallinyarada ahaa ee Axmed ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla koomatiga hoose igula wadaaga. Waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.